Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wamaa najisa, wixii ku nijaasooba, bimulaaqaati shayin, shay la kulankii, oo min kalbin, ey ah, qusila, waa la dhaqi, sabcan, toddoba jeer ayaa la dhaqi, ixdaaha, middood toddobada, bituraabin, carro ayaa lagu dhaqaya. Oo macnaha dhaqidda waxaa la raacinayaa carro wey. Halkaana imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu nagu barayaa wixii ku nijaasoobaa shay la kulankiisa ka ahaaday ey. Macnaha min kalbin wuxuu ka wadaa eygaa dhareerkiisa ha noqdo, lucaabkiisii ha noqdo, ama dhareerkiisii, kaadadiisa, ama ruduubaadka jirkiisa, waxyaabaha kaloo qoyan, xataa ajzaadiisa iyo jirkiisa kale ee qalalan haddii ay la kulmaan wax qoyan, eygaas marka nijaasada ah shaygaa la kulmay nijaasadiisa wuxuu noqonayaa nijaaso muqallada la yidhaah, waa nijaaso adag. Waxaa la dhaqayaa toddoba jeer. Oo halkaa wuxuu nagu barayaa nijaasadii la odhanaya nijaasa muqallada. Nijaasada waa saddex: nijaaso muqallada ah, iyo nijaasa mukhafafa ah, iyo nijaasa mutawasita ah. Eyga iyo sidoo la bari doono doofaarka oo la israaciyo, nijaasadooda waxa weye nijaasa muqallada, toddoba jeer ayaa la dhaqaya. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wamaa najisa, wixii ku nijaasooba, bimulaaqaati shayin, shay la kulankii, oo min kalbin, ey ka ahaaday, macnaha dhareerkiisa, kaadiisa, ruduubaadkiisa kale ama ajzaadiisa kale qalalan haddii ay la kulmaan wax qoyan, qusila, waxaa la meyri oo la dhaqi, sabcan, toddobo, ixdaaha, middood, bituraabin, caraa lagu dhaqaya. Toddobadaa mid ka mid a caro ayaa lagu dhaqi, oo macnaha biyihii caro ayaa markaa laisku laaqiyo lagu dhaqi. Waaladharu, sida adharsan, tacayunu turaabi, carada ceynoobideeda waa in carada ay ceynoobayso, waajibayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: haddii eyga uu carbiyo weelka, dhaqa toddoba jeer, middoodna caro kula dhaqa. Riwaayadaha qaar waxaa ku sugan marka sideedaad. Marka sida adharka ayuu ka cabiray shiiqa in carada ay ceynoobayso. Macnaha muxuu ka wadaa? Carada waxaanan ahayn booska ma soo geli karaan, oo lama dhihi karo booska carradii istaagaysaa, sida qoolkaani adharka ah. Qoolka ka soo horjeeda marka waa maxay? Carada wixii booskeeda istaagi karo carada waa looga kaaftoomi karaa, sida saabuunta, ashnaanka dhirta la yidhaahdo humbaysa sida saabuunta oo kale, iyo shay walbuu suurinaya jaraafiimtii eyga waa loo adeegsan karaa oo booskii carada istaagaya. Sida adharka sheekh wuxuu ka cabiray carada inay ceynoobayso, taasaana raajixa. Xadiidkana wuxuu tilmaamay turaabka ama carada. Waaladharu, sida adharsan, tacayunu turaabi, carada ceynoobideeda wey, oo wax kaloo booska carada istaagi karaa ma jiraan wey. Wuxuu odhan imaamka raximahu llahu tacaala: wa ana alkhinziira, ay waladharu, kusoo halkaa kusoo cadaf waladharu soo ma hayn, ay waladharu, sida adharka ah, ana alkhinziira, doofaarka, ka kalbin, ay inuu la mid yahay wa macnaha fi tasbiic, toddobada in la dhaqo. Eyga wixii ka ahaaday hadday shay la kulmaan toddoba jeer la dhaqay soo maa? Sidaa oo kale doofaarkiina sida adharka ah wuxuu la mid yahay eyga. Isla shaaficiyada qaar ka mid ah waxay qabaan, iyo culimo badanba, doofaarka markuu nool yahay inuusan baahaynba nijaasa, oo waxay leeyihin wax daliila oo ku cad ma jiraan. Sheikh markuu ku leeyahay marka waladhar ana alkhinziira ka kalbin, qoolka khilaafsan waxaa weeye khinziirka maada noloshiisa nijaas maaha. Wuxuu odhan imaamka raximahu llah: wa ana alkhinziira, ay waladhar, sida adharka ah, ana alkhinziira, doofaarka, ka kalbin, ay inuu la mid yahay, macnaha toddobada jeer la dhaho.
Wixii markaa doofaar ka ahaadayo la kulma shay, waayo waa nijaasa muqallada. Walaa yakfi, kuma filna, turaabun caro, carada oo najisu nijaas ah, mutanajis, caro nijaasa ah lama marin karo, waayo shay nijaas ah nijaas ma suulinayo, lianna annajis laa yuziilu najaasa. Walaa yakfi, kuma filna, turaabun caro najisu nijaas ah, walaa mamsuujun, saasoo kale mid lagu laaqay, bimaa'icin dareere aana biyo ahayn, macnaha fil asaxi, sida asaxsan, oo macnaha maanta caradii biyo laguma laaqin, dareerayaasha kale wax ka mid a haddii lagu laaqo ma la marin karo, oo sidii biyaha ma lamid aha. Walaa mamsuujun, mid lagu laaqay kuma filna, bimaa'icin dareere aanan ahayn biyo, fil asaxi, sida asaxsan. Waayo xadiidka wuxuu tilmaamay maada? In biyo iyo caro la isku laaqayo, markaana nijaasadii lagu suulinayo. Wax kaloo dareeraa marka haddii caradii lagu laaqo kuma filna. Walaa mamsuujun, ay walaa yakfii, kuma filna, mamsuujun mid lagu laaqay ama la kulmay, bimaa'icin dareere aana biyo ahay, fil asaxi, sida asaxsan. Halkaa wuxuu uga baxay nijaasada lagu magacaabo maada? Nijaasa muqallada. Nijaasa muqallada, nijaasada adag, waa nijaasada eyga iyo doofaarka. Waxaa lagu dhaqayaa maada? Biyaha toddoba jeer. Mid ka mid a toddobadaasna maxaa loo adeegsan? Biyo iyo caro. Dareero kale ma anfacayo, caro nijaasa ana anfici mayso, caradana way ceynoobaysaa, oo shay kale la dhihi maayo saabuunoo kale booska carada istaagaysa. Imaamka wuxuu oran raximahu llahu tacaala: wamaa najisa, wixii ku nijaasooba, bibawli sabiyin, ay bimulaaqaati bawli sabiyin, ilmay kaadidiisa la kulankeeda wixii ku nijaasooba, sabigaasoo lam yadcam, aanan cunin, macnaha aanan cunto cunin, gayra labanin, caano kayrkood, nudixa, waa la rusheenaya. Halkaa wuxuu ka gudagelayaa nijaasada lagu magacaabo nijaasa mukhafafa. Wiilka yar ama ilmiga yar cunto cunista aanan gaarin, caano waxaanan ahayna aanan ku noolayn, yaa kaadidiisa wixii markaa ay la kulmaan oo saa ku nijaaseeyaan waa la rusheenayaa. Waxaa kaloo la raaciyaa marka ilmigaas inuu 2 sano jiro. 2 sano jir waa inuu yahay, cunto cunis inuusan gaarin. Kaadidiisa marka wiilkaas yar waa nijaasa mukhafafa, nudixu sheekha markaa kusoo gunaanay in la rusheenayo. Waxaana u daliilaa xadiidkii Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, Umu Qays laga wariyey binta Muxs Alasdiya, annaha jaa'at bibnin laha sagiir, waxay la timid inan ay dhashayoo da-yar, aada u yar, cunug yar ah, lam ya'kul idacaam, cunto cunis aanan gaarin, muluq yar. Waxay ula timid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii u keentay cunug yar ee markaa dhashay cunto cunis aanan gaarin ayay nebiga ula timid. Fa ajlasahu, markaasuu nebigu wuxuu fadhiisiiyey, fii xijri, dhabtiisa. Fa baala calaa thawbihi, cunugii yaraa wuxuu ku kaadiyey nebiga maradiisa calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa bimaa'in fanadaxahu walam yaqsilhu. Nebiga biyo u yeertay, biyihii marka loo keenay maradii waa ku rushay, ma uusan meyrin, ma uusan dhaqin maradii. Sidaa oo kale Cali waxaa laga soo guuriyey, Cali bin Abi Daalib, sida Imaamu Tirmidi iyo Xaakimba ay soo saareen, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: yundaxu bowlu lghulaam, waa la rusheeyaa cunuga yar kaadadiisa, wa yuqsalu bowlu ljaariya, waana la dhaqaa gabadha kaadadeeda. Marka gabadha yar kaadadeeda waxay la mid tahay qofka weyn kaadadiisa oo kale, laakiin cunuga yar ee 2 sano ka yar, cunto cunis aanan gaarin, kaadadiisa waa la rusheeyaa oo waa nijaasa mukhafafa. Imaamka wuxuu odhan raximahullah: wamaa najisa, wixii ku nijaasooba.
Bibawli sabiyin, ay bimulaaqaati bawli sabiyin, ilma yar kaadadiisa la kulankeed wixii ku nijaasooba, sabigaasoo lam yadcam aanan cunin, hayra labanin, caano waxaanan ahayn, nudixa waa la rusheynayaa. Intaasaa ku filan. Saasay markaa shaygaa ama marada ku daahir noqonaya rusheynta, la dhaqi maayo. Halkaa marka wuxuu noogu caddeeyey nuucii labaad ee nijaasada nuucyadeeda ah, waa nijaasa mukhafafa. Wuxuu odhan imaamka raximahullah, alimaamu Annawawiyu raximahu llahu tacaala, wuxuu odhan: wamaa najisa, wixii ku nijaasooba, bigayrihimaa, labadaa qeyrkood. Labadoona soo baray, laba nuuco nijaasoona soo baray, nijaasa muqallada iyo mukhafafa. Oo nijaasadii eyga iyo doofaarka maxay ahayd? Muqallada. Bowl sabina waa maxay? Mukhafafa. Labadaas ucil marka damiirka. Wamaa najisa, wixii ku nijaasooba, bigayrihimaa, labadaa qeyrkood. Marka labadaa markii laga soo reebo, nuuca saddexaad oo nooc waa maxay? Nijaasa mutawasida wey. Halkaa waxaa lagu sheegay laba u qaybi marka, isagana sheikha noo caddeynaya. Nijaasa mutawasida waa labo: nijaasa cayniya iyo xukmiya loo qaybinaya. Oo macnaha cayniya waxaa laga wadaa middii isha lagu arkayo, dhadhanna lagu haleelayo, midabna leh, urna leh. Maxaa la yidhahdaa middaa? Nijaasa cayniya. Haddii markaa aragga aan lagu hareerin, dacmina aan lagu hareerin, midabna aan lagu hareerin iyo ur, waa nijaasa maada? Xugmiya. Waa sida kaadi qalashay oo kale, aharkeediina oo qarsooma, nijaasa xugmiya. Wuxuu odhan imaamka raximahu llahu tacaala: wamaa najisa, wixii ku nijaasooba, bikayrihimaa, labadaa qeyrkood, muqalladadii iyo mukhafafadii, macnaha eygii iyo doofaarkii iyo kaadii ilmiga yar. In lam takun, haddaan la helin, caynun cayn, cayn haddaan la helin oosan ahayn, macnaha nijaasa cayniya haddaysan ahayn, kafaa, waxaa ku filan, ay fii tadhiirihaa, dahirinteeda, jaryulmaa'i, biyaha ku socodkooda dusheeda inay ku socdaan. Haddii nijaasa xugmiya tahay, maxaa ku filan uu yihi shiiqa? Jaryulmaa, biyaha in lagu socodsiiyo. Wain kaanat cayniya, macnaha wain kaanat hadday tahay ay cayniya, nijaasada nijaasa cayni ah mutawasidadii, wajaba, waxaa waajibaya, isaalatu dacmi, dhadhanka in la zuuliyo waajib wey. Xataa haddii la awoodi waayo, waa laabudda in la zuuliyo dhadhanka nijaasada. Intuu joogo nijaasadii waa ay joogtaa, macnaha nijaasadana waa maxay? Cayniya waay. Wain kaanat, hadday tahay nijaasada mutawasidada ah cayniya, wajaba, waxaa waajibaya, isaalatu dacmi, dhadhankii zuulintiisa. Walaa yaduru, dhibi maayo, baqaa'u lownin, midab baaqi noqoshadii, aw riixin, ama ur, midabka ama urkaasoo casura oo cuslaaday zawaalu suulintiisa. Maanta nijaasadii waa cayni, midabkeedii ama urkeediiyaa laga caajisay, waa la dhaqay, waa la dhaqay, waa la dhaqay, waa zuuli waayo, dhibi maayo. Waxa aadka loo ilaalina waa maxay? Dhadhanka. Dhadhanka waa inuu zuulo. Laakiin haddii la dadaalay oo la dhaqay oo la meeray oo midabkii baaqi noqday ama urkii baaqi noqdo oo cuslaaday, in la zuuliyo dhibi maayo, waa la iska cafinaya, yucfa. Waxay la mid tahay oo kale istinjaa, qofku markuu istinjoodo urka harayo, taasoo kale waa la cafiyey soomaa markuu dhaqay kadib. Damul baraaqiif oo kale la mid tahay yidhahdeen. Waxaana loo cuskanayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiidkii Qawla binti Yasaar. Waxay tiri: nebigan su'aalay calayhi salaatu wasalaam can dami lxayd, dhiigga xaydka. Wuxuu yidhi nebiga: iqsiliihi, dhaq dhiigga caadada. Waxay tihi: faqultu aqsilhu fayabqa atharu, waa dhaqaayay tiri, waxaa haraaya raadkiisa dhiiggii, markaan maradii dhaqo raadkiiya haray. Faqaala: yakfiiki walaa yaduruki atharu, waa kugu filan yahay yidhi, mana ku dhibayo atharkiisa iyo raadkiisa. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud ayaa wariyey. Marka wuxuu odhanayaa shiikha: wain kaanat, hadday tahay nijaasada nijaasa cayniya, wajaba, waxaa waajibaya, Isaalatu dacmi, dhadhanka zuulintiisa. Walaa yaduru, dhibi maayo, baqaa'u lownin, midab baaqi noqoshadii, aw riixin, ama ur baaqi noqoshadii, aw baqaa'a riixin wa macna, aw baqaa'u riixin, ama ur baaqi noqoshadii dhibi maayo, midabkaa ama urkaas oo casura uu cuslaaday zawaaluhu, zuulintiisa. Wa fi riixi, urkana qowlun, qoola ku jira, oo macnaha qowl kale wuxuu leeyahay urka intuu baaqi yahay dhadhankiiu baaqi la mid yahay, oo maxaa waajib ahaa? Dhadhanka in la zuuliyo, soo maaha? Urkana laga hari maayo, waa la zuulinaya ee midabkaana dhibaya. Qowl kalaa qaba sidaa. Qultu, waxaan idhi, Imaamu Nawawi oranaya raximahullah, qultu, waxaan idhi, fain baqiyaa, hadday haraan labadee wey, loonkii iyo riixii, waa urkii iyo midabkii, hadday haraan, maradii waa la dhaqay ama shaygii waa la dhaqay, urkiiyaa haray, midabkiina waa haray, dhadhankiisa ma joogo. Fain baqiya, labadooda haddii ay baaqi noqdaan, macan, wada jir, darra, waa dhibayaa, cala saxiixi, sida asaxnimada badan. Ur iyo midabba hadday isla haraan waa dhibayaan, waa laabudda in la suuliyo. Wallaahu aclamu, Allah ku ogaan badan. Imaamka wuxuu oran raximahu llahu tacaala: wayushtaradu, waxaa loo shardinayaa nijaasada cayniga ah, wuruudulmaa'i, biyaha dusheeda in lagu soo arooriyo. Macnaha biyihii hadday yar yihiin in biyihii dusha looga keenaa loo shardinaya. Hore waxaan usoo baranay biyaha yar inay ku nijaasoobayeen, maada nijaasa inay la kulmaan. Haddii markaa weel inta biyihii yaraa lagu shubo, nijaasadii lasoo qaado, maradii nijaasada lasoo qaado, la dhex geliyo, biyahaas maxay noqdeen? Nijaasay noqdeen, ma dahirinayso. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka hore weelkii dhex dhig shayga nijaasada ah, maradii dhex dhig tusaale ahaan, biyihiina dusha uga ku dhaq. Waayo, maxaa u dhexeeya farqi? Biyaha mar walba waa yar yihiin, in dusha looga keeno in lagu dhex rido. Waxay leeyihiin markii dusha looga keeno awooday leeyihiin, waa ka awood badan yihiin markaa biyihii meel yaal nijaasadii la dhex gelinayay marada nijaasta ah. Marka tanaa wanaagsan. Wayushtaradu, waxaa loo shardinayaa, wuruudulmaa'i, biyihii kusoo aroorintooda, ay fii duhri lmaxalli, maxalka ama booska dahirintii in biyaha dusha loo keeno lagu soo arooriyo. Ninkii reer baadiyaha ahaa iyo masaajidka ku kaadiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray wadaan biyaha, soo maaha? Markaasaa lagu shubo. Wayushtaradu, waxaa loo shardinayaa, wuruudulmaa'i, biyihii aroorintooda, ay fii duhri lmaxalli, waa maxalka dahirintii. Lalcasru, maroojin shardi ma ah, ay laa yushtaradu alcasru. Marada markii biyaha lagu soo arooriyay dusheeda saa lagu dhaqay, yacni in la maroojiyo shardi ma aha. Lalcasru, ay laa yushtaradu, loo shardi maa, alcasru, maroojin, fil asaxi, sida asaxnimada badan. Fil asaxi markuu ku yidhi, qolka muqaabilka waa maxay? In loo shardinayo maada? Maroojin. Waladharu, sida adharsan, dahaaratu qusaalatin, biyihii wax lagu dhaqay ee lagu meeray dahaaradooda waa kuwaa lagu meerayo tanfasilu, soocmaya, yacni maxalli ka soocmaya, bilaa taqayurin, doorsoomid la'aan, walxaal qad dahura, uu daahir noqday, almaxallu, booska. Macnaha biyihii wax lagu dhaqay markaas hadday soo socmaan biyahaas ayagoo wax taqayuri, isbeddel aan lahayn, meeshii lagu meeray ama shaygii lagu meerayna oo daahir noqday, biyahaas waa dahaaradooda lagu xukumaayo. Laakiin maxaa lena? Waa daahir hayr mudahir, waa daahir aan waxba hee dahirinayn, waa saan hor usoo baranay. Waaladharu, sida adharsan, dahaaratu khusaalatin, biyihii wax lagu meeray dahaaradooda waa khusaaladaasoo tanfasilu, yacni ka soocmaysa, waa ay can ilmaxalli usoo qadar, bilaa taqayurin, doorsamid la-aan. Waqad dahura, ay walxaal qad dahura, uu daahir noqday, almaxallu, booski ama meeshii lagu meeray. Imaamka raxmatullaahi calayh wuxuu odhanayaa: walow tanajasa, hadduu nijaasoobo, maa'icun, dareere, sida caanoo kalea nijaasoobay iyo qeyrkii, ashyaadii dareeraha ahaa ayaa nijaasoobay. Walow tanajasa, hadduu nijaasoobo, maa'icun, dareere, tacadara, dareerahaas marka waxaa leenahay hayrulmaa waa ama biyaha waan soo barannay iyo ka hadalkooda. Walow tanajasa, hadduu nijaasoobo, maa'icun, dareere aanan biyo ahayn, sida caano iyo qeyrkii, tacadara, waxaa cuduroobi oo aan suuro gelayn, tadhiiruhu, in la dahiriyo. Ha Lama dahirin karo, iska wada daadi. Marka tusaale, subagii ayaa nijaasoobay, hadduu yahay dareere waa iska wada qubaysaa, hadduu yahay subag fadhiyana waa jaraysaa. Waayo xadiidka ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su-aalay can ilfa'ra waqacat fii samni, jiir ku dhacaaya subag. Wuxuu yidhi: in kaana jaamidan fa alquuha wamaa xawlaha. Hadduu qalalan yahay, yacni oo fadhiyo, asagaa jiirkaa iyo wixii hareerihiisa subagaasaa tuura. Wain kaana maayican falaa taqrabuuh, hadduu dareero yahayna ha u dhowaanin. Walow tanajasa, hadduu nijaasoobo maayicun dareere, tacadara, waxaa cuduroobay tadhiiru dahirinta. Wa qiila, waxaa la yidhi, qool kale waayo, qiila waa qool maaragtay laga xoog badan yahay, yadhur waa daahir noqonaya adduhnu duhniga biqaslihi dhaqidiisa ku daahir noqonaya. Duhniga waa subagkii fadhiiso maaha, macnaha in la dhaqo ku daahir noqonaya. Waxay leeyihiin duhniga weela inta lagu shubo ayaa biyo dusha looga keenaya, biyahaasaa lagula luxaya. Markii lagula luxo waa loo kaadinaya, biyihii waxaa kala soocmaya duhnigii, hoosaa la weelka laga furaya. Marka waxaa baxaya biyihii, duhnigaa baaqi noqonayo, daahir saas ku yahay. Laakiin kan qiila laga cabira. Wa qiila, waxaa la yidhi, yadhuru waa ku daahir noqonaya adduhnu duhnigii biqasdihi dhaqidiisa. Halkaa waxay noogu dhammaaday maada? Axkaamtii najaasada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka watuub ilayk.